Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Talaada, bisha Agostona waa 18. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa inuu kula wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa sokoninka, price-kooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodobka labaad waxaan arkaynaa dhacdooyin dhaqaale oo muhiim ah oo asbuucan jira, kuwaasoo saameynaya suuqa cryptada. Ugu dambeyntii waxaan arki doonaa lix altcoins oo ka faa'iideysan kara wasaaradda maaliyadda Mareykanka ee xeerka u soo saartay stable coinska. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusub tihiin channelka, fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara. Muuqaalka haddaa ka heshin, like noo saara, faallo hoosta noogu reeba, noona sifayso kale Telegramkeena kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno horeyn xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa maanta waa dhacsan yahay, waa casaan. Bitcoin oo kale maanta iyadu 64,000 ay dhaqaaq bay samaysay, 1% si dhaqaaq ay samaysay Bitcoin. Aad bay wanaagsantahay Bitcoin, laakiin Ethereum 1894 hoos u dhac baa ka muuqda, 0.4% ah. BNB $603, zero minus 0.3 ayay hoos u dhacday. XRP waxay hoos uga dhacday $1, 0.99 ayay hoos uga dhacday, 1% ayay hoos u dhacday XRP 24 soo dhaafay. Marka XRP support muhiim ah ayaa lumisay. Solana 75, iyadu dhaqaaq ma sameyn 24 soo dhaafay. Tron 0.33 waxay hoos u dhacday minus 0.2 percentage. Hyperliquid 59 plus 0.3 ayay samaysay dhaqaaqa. Dogecoin 0.06 minus 0.5 ayay hoos u dhacday. Rain 0.013 plus 0.6 ayuu sameeyay dhaqaaqa. Litecoin wax dhaqaaqa ma sameyn. Zcash $509, Zcash aad buu u fiicantay, plus 3.3 ayay samaysay, waa coinanka privacy kale. Laakiin Monero ayaa hoos u dhac ka muuqdaa oo 414, 0.3 ayay hoos u dhacday. Marka isaga muuqata coinanka 24 saac ugu dambeeyey qaarkoodna hoos buu dhacay, marka laga reebo Bitcoin oo kale dhaqaaq xoogay fiican bay samaysay. Haddaa eegto marka shucuurta suuqa waa 40. Suuqa hadda cabsida waa ka baxday. Suuqa hadda wuxuu taagan yahay meel u dhexeysa cabsida iyo cabsi la'aanta ayuu taagan yahay, 40 markuu taagan yahay. Market capkuna waa siyaaday, 2.19 ayuu kor u kacay. Dhanka kale haddaa fiiriso RSI, haddaan fiirno isagana awoodda buyerska iyo sellerska maanta keebaa haysta suuqa? RSI suu sheegaya, RSI waa 43. Awoodda maanta suuqa waxaa haysta weli seller. Suuqa waxaa weli waa la sii gadaya. MACD-gana muxuu sheegaya isaguna? Suuqani ma dhaaqiisu ma hoos buu socdaa mase kor buu socdaa? Isaga muuqata MACD-guna dhaaqu hoos buu socdaa, zero point minus 0.15 wey, waa bearish wey suuqa isaga muuqata. Dhanka haddaa fiiriso suuqa crypto ETF oo isaguna suuq muhiim ah oo suuqa spot marketka aad u caawina, haddii suuqan lacag soo gasho badanaa wuu dhaqaaqaa suuqa cryptada. Isaga muuqata marka ETF 17-ka bisha waxaa ka soo gashay lacag $131 milyan baa soo gashay. Lacagtaas waxay soo gashay inta badan ETF-ka Bitcoin $126 milyan baa soo gashay, Ethereum 5 milyan baa soo gashay. Marka hadda Bitcoin waa arkaysaa dhaqaaqeeda 64,000 ay socotay, iyadoo plus bay samaysay. Marka waxaa caawinay Bitcoin waa ETF-ka, ETF-ka lacag soo gashay. Suuqan waa suuq regulated oo sharciyeysan oo suuqa stock market laga iibsado. Marka waxaa kan gata ganacsatada waaweyn ayaa gadata iyo shirkadaha ayaa gata baa maalgashta. Maadaama shirkaduhu ka cararayaan ganacsatada waaweyn suuqa volatile-kaas crypto coinka inta toos u gadan lahaayeen, waxay gadanayaan badeecado coinka ee ku xiran prices ayay gadanayaan. Marka oo regulated ah oo la garanayo oo sharciyeysan oo marka khatartiisu aan khatar badan lahayn. Dhanka haddaa fiiriso suuqa liquidationka ama derivative marketka, suuqa marka isagana waa suuqa deymaha. Kan waxaa deyn lagu qaadanaya suuqu jihadu aadayo ayaa la qiyaasaya, markaasaa la gelaya suuqa. Suuqa marka derivative marketka wuxuu kusi waa suuq qiyaas camal ku shaqeeya weeye. Liquidation guud ahaan xaraash ka dhacay wuxuu ahaa $212 milyan. Markaa waxay u badnaayeen shortska ayay u badnaayeen. $136 milyan ay ahayn dadkii u galay suuqa u qaatay deynta inuu suuqu hoos aadayo oo qaatay saadaasha sharadka noocaasa qaatay ayaa khasaare ku jira maanta. Sidoo kale haddaan fiir suuqan fareedka, haddaan fiirno xaalkiisa fareedku wuxuu sheegaya suuqani shucuurtu sheegaya suuqan waa bearish, laakiin waa positive, laakiin waa bearish. Isaga muuqata wuxuu hadda joogaa waxaa 0.002 ayuu joogaa. Mar hadduu ka hooseeyo 5, hadduu ka hooseeyo waa bearish. Marka waxaa bixinaya longiga wala bixinaya khidmadda. Hagaag, haddaan intaa ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo qodobka muhiimka ku saabsan, waxaa jira dhacdooyin dhaqaale asbuucan oo waddanka Mareykanka oo dhacaya. Dhacdooyinka dhaqaale marka maxay yihiin? Dhacdooyinka dhaqaale waxaa ugu horeeya horta shalay ee waddanka Japan waxaa soo baxay 17-ka bisha reportka GDP-ga quarter two, waa bishii afraad, bishii shanaad iyo bishii lixaad kobaca dhaqaalaha Ama dhaqaalaha Japan ayaa lasoo saaray shalay soo baxay. Marka soo bixitaankiisa marka wuxuu kusoo baxay Japan inuu kobaca sida la filaya horta waxay 2% ayaa la filaya, laakiin wuu ka hoos maray, wuxuu kusoo baxay 1.1%. Marka halkaa waxaa la dareemaya dhaqaalaha Japan inuu liito ay halkaa garan kartaa. Marka haddii Japan waxaa leeyahay haddii sida la si ka xoog badan kusoo bixi lahaa, arrintan waxay kor u qaadi lahayd Japan, bankiga Japan oo muddooyinkan waday interest inuu kor u qaado, interest kor u qaadis wadi lahaa maadaama dhaqaalu fiican yahay. Arrintan marka waxay xoojinaysaa lagu talagalay inay taageerto lacagta yenta. Lacagta yenka maadaama ay dhulka gashay in la soo ceshaa rabaa, marka waa in interest rate kor loo qaadaa. Sidoo kale waxay arrintan marka cadaadis saaraysaa ganacsiyada ku jab lacagta yenta ku base garaysanaya, cadaadis saaraysaa sida bondka Japan oo kale. Dad baa intay gataan bondka Japan ee raqiiska, interest yar yahay, dulsaarkiisu yar yahay, waxay ka iibshaan Mareykanka kale ka gadaa. Marka taasaa cadaadis kule, marka faa'iido samayn maayo hadda. Marka sidoo kale waddanka Mareykanka, marka suuqyada Mareykanka waxay daawanayaan treasuryga, wasaaradda maaliyadda ayaa la fiirin doonaa, gaar ahaan treasury dowladda deymaheeda waxay fiirin, qulqulkooda ayaa la eegaya, calaamadaha ka muuqda. Marka waxay eegayaan dadka suuqyada, waxay eegayaan guud ahaan haddii Japan uu yareynayo deymihii dowladda Mareykanka haystay, inuu hadduu yareynayo oo gadayo iyo haddii kale bishii wali, gaar ahaan bishii June inuu hoos u dhigay oo yareeyay Japan ayay suuqyada intooda badan eegayaan. Marka halkaa waxaa laga dareemaya haddii marka ay hoos u dhacdo, haddii Japan uu gadayo deymihii Mareykanka oo government debtiga Mareykanka iska lahayd, Mareykanku lahaa, hadduu gadayo, suuqa waxaa galaya mataqaanaa, waxaa yaraanaysa bondki, suuqa bondka ayaa waxa ku badanaya deymaha la gadayo. Marka suuqa bondka hoos buu dhacaya. Marka kor hadduu hoos u dhacana, yieldka ayaa kor u kacaya. Markaas arrintaas marka waxay muujinaysaa marka yieldka hadduu kor u kaco in intaas kor loo qaado ayay keenaysaa. Marka saameyn noocaas ku yeelanaysaa. 19-ka bisha waxaa jirta iyaduna sidoo kale Arbacada waxaa jira laba kulan. Kulanka waxaa jira kulankii Federal Reserve ayaa jira oo daqiiqadaha ah, iyo sidoo kale kulanka waxaa jira White House-ka oo ka dhacayo oo u dhexeeya oo kasoo qaybgeli doona madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale hay'adaha qaabilsan suuqyada ilaaliya ee regulate gareeya sida SEC iyo FTS ayaa imaan doona. Marka kulankan Federal Reserve marka waa kulan yaroo daqiiqada ah. Federal Reserve saa ogtihiin hadda bisha July oo kale interest wax isbedel ay kuma ay sameyn. Marka hadda waxaa la qiyaasayaa kulanka, hadda waxaa la qiyaasayaa horta Federal Reserve inay interest kor u qaado September. Rajadaas hoos bay aad hoos ugu dhacday, 40% waa ka hooseysaa siday qorayaan CME FedWatch oo ah dadka suuqyada saadaaliya. Marka waxay muujinaysaa in September interest kor u qaadistiisu ay rajadu hoos u socoto. Marka laakiin waxay leeyihiin haddii ay kasoo baxdo hadda kulankan daqiiqada, haddii kasoo baxdo warbixin ku saabsan in interest kor loo qaadayo, haddii kulankan kasoo baxdo ama ay u badan yihiin saraakiishu, arrintan waxay si dhaqsa u bedeli kartaa rajadii, ay si dhaqsa u bedeli kartaa oo waxay keeni kartaa in kor u aado saadaashu ama chance kor loogu qaado interest in kor kaco. Isla sidoo kale Arbacada waxaa jira kulan ka dhacaya White House-ka. Waxaa rajeynaya inuu lasugu keeno madaxweyne Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka ayaa imaan doona, hay'adaha u qaabilsan suuqyada ilaalintooda ayaa imaan doona, hogaamiyaashooda. Waxaa kasoo qaybgeli doona madaxda cryptada sida Coinbase, Ripple, Kalshi ayaa kasoo qaybgeli doona, oo Kalshi waxa weeye suuqyada saadaasha weeye. 20-ka bisha iyadana sidoo kale waxaa jira kulan kale iyo waxaa jira wax soo baxaya reportka suuqa shaqada ku saabsan asbuuclaha. Kulanka markaa CFTC baa qabanaysa, waxay u qabanaysaa la taliyaasha guddiga la talinta dhanka hal abuurka ayay u qabanaysaa kulankan. Marka waxaa la rajaynaya in mawduucyada ugu muhiimsan ka mid noqoto cryptada iyo suuqyada saadaasha ayaa lagaga hadli doonaa. Marka kulankan waxaa isagu uu warbixin soo bandhigi doonaa ama soo bandhigi karaa warbixin ku saabsan sida ay dadka suuq ilaaliya suuqyada Mareykanka ay u maamuli doonaan ganacsiga cryptada, suuqyada saadaasha iyo markaas suuqyada cusub ee soo kordha ama productyada maaliyadeed ee soo kordha. Markaas isla sidoo kale waxaa jirta, waxaa isha lagu hayaa reportka asbuuclaha ayaa soo baxaya ee suuqa shaqada ku saabsan. Marka waxaa la qiyaasayaa reportka waxaa lagu diiwaan gashaa dadka shaqa la'aanta ayaa lagu diiwaan gashaa ayuu soo saaraa. Haddii marka dadka shaqa la'aanta ay siyaadeen marka la fiirsho waddanka Mareykanka, reportkana laga arkaya. Hadday yaraadeen, reportkana laga arkaya. Marka haddii sida la saadaalin waxa weeye inuu noqdo 202,000 oo qof inay soo diiwaan gashaan oo shaqalaan ayaa la rajaynaya. Haddii laakiin wuuna ka hooseeya hadda bishii asbuuci ka horreeyay ahayd 209,000 oo qof ahayd. Haddii marka ay muuqato in dadka shaqalaanta ay siyaadayaan, waxaa taas muuqata in suuqa shaqadu uu liito ayay tilmaamaysaa. Tan marka way u fiican tahay marka la fiirsho ee suuqa crypto u fiican tahay, sababtoo ah Maadaama dhaqaaluhu wuxuu muujinaya, haddii shaqalaantu ay badato, dhaqaaluhu inuu liito ayay muujinayaa. Marka interest rate-ka kor qaadista ayaa yaraanaysa, marka oo rajadii laga qabay ah. Laakiin haddii ay muuqato in dadka ay yaraadeen, dadka shaqalaanta ah, haddii ay ka muuqato reportkan, arrintan waxay keenaysaa in suuqa shaqada uu xooggan yahay. Marka suuqa cryptada uma fiicna. Sidoo kale 21-ka bisha Agosto waxaa soo baxay report kale oo muhiim ah oo ku saabsan dhankaas iyo warshadaha iyo serviceka, dhaqaaqa serviceka iyo dhaqaaqa warshadaha ayaa soo bixi doona bisha Agosto. Reportkan marka wuxuu siinayaa dadka maalgashayaasha inay waxaa laga arkayaa dhaqaaqa ganacsiga waddanka Mareykanka ayaa laga arkaya inuu hoos u dhacay iyo inuu siyaaday ayaa la arkaya. Hagaag. Sidoo kale waxaa marka arrimahan marka asbuucan marka la fiirsho, muxuu macno u leeyahay Bitcoin ama guud ahaan suuqa cryptada? Hadda Bitcoin soo arkaynay boqolkiiba kor bay u kacday, hadda wax yar ilaa 1% ayay kor u kacday. Marka waxaa la fiirinayaa, dadku waxay eegayaan, ganacsada cryptada waxay eegayaan kulanka daqiiqadaha kusoo baxaya Federal Reserve iyo sidoo kale suuqyada saadaasha ayaa la fiirinayaa dhammaantood. Marka labadaasiba, suuqyada saadaasha waxay sheegaan iyo kulankaasi, labadaba waxay noqonayaan suuqa waxyaabaha asbuucan suuqa sida weyn u hogaaminaya ay noqon doonaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Bitcoin waxay gaartay meesha ugu hoosey ilaa 58,000 ayay gaartay. Aragti ahaan marka dadka qaarkood suuqa ka faalooda waxay leeyihiin waxaa dhici karta mar labaad inay meeshaa soo taabato, 58,000 meelaha soo taabato ayaa laga yaabaa. Marka waxay arrintaas ku xiran tahay asbuucan dhaqaalaha, xogaha soo baxa dhaqaalaha iyo sidoo kale fariimaha soo bixi doona siyaasadeed, siday hadba u riixaan Bitcoin inay meelaha gaarto, ku laabato supportigeedii ama inay meel ka hooseyso gaarto. Marka horta asbuucan xogahaas dhaqaale oo muhiimka ah ayaa soo baxay la doonaya qof kastoo suuqa ka shaqeysta iyo stock marketka, cryptada haddaa ka shaqeysto iyo haddaa ka shaqeystoba forexiska, dahabka, suuq kasta ka shaqeystid, waa inay isha ku haysiin. Hagaag. Ugu dambeyntan qodobka muhiimka waxa weeye, waxaa jirta wasaaradda maaliyadda ama treasuryga, waxaa la treasuryga Mareykanka, wasaaradda maaliyadda waxaa jirta inay hadda xeer cusub ka soo saarayso stable coinska. Xeerkaas wuxuu ku saabsan yahay in stable coinska lagu iibsan karo, dadka Mareykanku isticmaali karaan, buyersku isticmaali karaan stable coinska, wax ku gadan karaan sida caadiga lacagta caadiga ah oo doolarka la mid ah in wax ku gadan karaan. Marka xeerkan hadda process ku jira, weli lama ansixin. Marka waxaa la lix altcoins, lix coin ayaa ka faa'iideysan kara arrintan xeerkan cusub ee stable coinka. Saad ogtihiin, waxaa hadda ka hor la meelmariyey Genius Act oo ahaa xeer ku saabsan oo sharci noqday stable coinska. Yaa soo saari kara stable coinska, yaa samayn kara, intee la daabici kara, waxyaabahaas ayaa xeer noocaasa ayaa lasoo saaray. Marka waxaa jirta in stable coinska xeerka waxaa ku jirta in cid kasta oo soo saaraysa stable coinska inay license haysto ayaa ku jirta. Ciddii marka aan license haysan Mareykanka hadda kadib ama sanadka hadda 2027-da haddii la gaaro, cidaan license haysan, shirkadaan license haysan ma soo saari karto stable coinska. Marka xeerkaas waxaa ku koobnaa Genius Actka. Marka waxaa marka jirta hadda ilaa shan altcoins. Sidoo kale waxaa jirta Yurub oo kale iyaduna, saa arkayseen hadda bishii hore ee xeerka MiCA waxaa dhammaan lagu soo rogay in shirkadaha cryptadu ay helaan license. Qaarkoodna way heleen, qaarkoodna way ka dib dhaceen. Marka lix altcoins ayaa ka faa'iideysan doona arrintan laga soo saaray stable coinska. Altcoinska waxaa ugu horeeya horta suuqa stable coinska marka la fiirsho, kambaniyadu waxay haystaan inta badan lacagta stable coin ku jira dhankaas DeFi lemaha ilaa $300 oo bilyan waya dhammaan intay haystaan block coin ku haystaan way oo ugu jirtaa dhankaas iyo DeFi-ga, DeFi lemaha stable coinka. Marka waxaa leeyahay si ka muuqata, marka coinan ka faa'iideysan waxaa kamid ah Hyperliquid, ilaa waxaa haystaa 6 bilyan oo stable coins ayay haystaa. Waxaa soo saaray stable coinkan kambaniga la Circle baa soo saartay, waa kuwa ka faa'iideysan doonaa. Sababta mar haddii stable coinka wax lagu gato, dhaqdhaqaaq ba iyaguna yeelan doonaan. Haddii Maraykanka loo buyerska loo ogolaado in wax ku gadan karaan dadka caadiga users, dadka haddii Maraykanka gudaha la isticmaalo stable coinska sida doorka loo isticmaalo, waa caawinaya. Marka Hyperliquid oo kale $6 bilyan bay haystaa. Arbitrum waxay haystaa ilaa $3.5 billion bay haystaa stable coinsa. Sidoo kale Polygon ayaa iyadoo kamid ah kuwa ka faa'iideysan doona, ilaa 3 billion ay haystaa. Solana ka mid ah, $15 bilyan bay haystaa. Ethereum baa kamid ah kuwa ka faa'iideysan doona, $146 bilyan bay haystaa. XRP iyadana waxaa kamid ah kuwa haysta stable coinska. Marka iyadana waxay haystaa half billion ayaa haystaa in ka badan XRP. Marka horta waa ka faa'iideysanaya. Marka maadaama haddii wasaaradda maaliyadda waxay og bisha hadda sanadka cusub ayaa la firinayaa, ayay arrintan bilaabmi doontaa in stable coinska dadka Maraykanka isticmaalaan. Marka waa arkayna insha Allah. Marka warbixinta ugu dambeysay, saaxiibayaal, warbixinadii maanta suuqa cryptada, daawashada aad baa mahadsantiin.
Channelka haddaad ku cusubtiin, subscribe-ka nagala tegina. Muuqaalka haddaa ka heshay, like noo sara, faalo hoos noogu reeba, noona isfahansinkol Telegramkeena kusoo biirsa ula socoteen warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.